Kulan lagu taageeraya waxqabadka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana looga hadlayay guux uqabashada iyo gurmad gaarsiinta dadka ay abaaruhu saameeyeen, ayaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo kulankaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsanaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyaheena inooga soo warama magaalada Baydhabo, Siraaj Sheekh Isxaaqa.
Kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen Golaha Nabadda iyo Midnimada Soomaaliyeed, waxaa looga hadlayay abaaraha iyo cudurrada ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sidoo kale lagu taageerayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaaminayo Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana kasoo qaybgalay kulanka odayaal dhaqameedyo, waxgarad, siyaasiyiin iyo weliba ganacsato, kuwaasoo baaq u diray xildhibaanada ku jira baarlamaanka dowladda Soomaaliya, islamarkaasina kasoo jeeda Koonfur Galbeed, iyo jaaliyadaha Koonfur Galbeed ee ku nool daafaha caalamka inay gargaar bani'aadinimo ay la soo gaaraan dadka abaaruhu ay halikeeyeen. Dadkii kulanka ka hadlay ayaa sidoo kale baaq u diray shacabka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya inay la shaqeeyaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddadii uu jiray qabtay wax la taaban karo, haddana ku howlan la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo badbaadinta dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waana kuwan odayaal dhaqameedyo, ganacsato iyo siyaasiyiin oo ka hadlay kulanka oo baaq u diraya jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ku nool daafaha caalamka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina ku jira dowladda Soomaaliyeed, inay gargaar bani'aadinimo ay la soo gaaraan dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Araadan abaara ka jarta, weliba Soomaali si guud ha mayn la hadalaane maamulada ka dhisan Soomaali ini iskasta haddii wal hadlaayo guulalka deero guula deeri fadni magaca Soomaaliyeed oo dhan haddii ana ka hadalaw, maadaama xafiiska ana ka hadalaw la magacaabo Golaha Nabadda iyo Midnimada Soomaaliyeed, xafiis iyo Soomaali guud baan hadalaan. Wali lana ummadda Soomaaliyeed dhib wali lahamariyani filan meelo fadhiinoona aragaasan Ilaahay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Un hadda walnama diidi korno, walnama ogolaado korno, laakiin inti noolna rafadaan.
Dal i dibid wali ka nool dalka hal hangargaaroy mayl raay hal hangargaaroy umudiyadahayti arad walka dhabaataysinyi baaha wiinga jarta beerogi abaareen.
Cudura jara, daawunga jara, walkasta jara, lankii walba iska haay mashelba fadaw adduunyo maylarey haal ima al haaladda hata taagan wala ku qobdoelena jaga kale ay roornay haaladda hata taagan qofkii qofba eh oo ma al dembe walnagadaw mis walba doonaw haaladda hata taagan wala ku qobodoy.
Wadanka daa'unga ku jara, oonga ku jara, abaara ku jarta.
Shuban biyooda jara maalin Ilaahay keena lama saddex afar xaafado iyo isbitaalka dhatiyo ayaa ka dhimadahayd. Shuban biyoodkaasaa jara koy ummado tiita walaagay adaka dhaanta maskax amba maal amba murug eh katar ninkoo walaalka eh ada mas-uulkiin eh ee adiina bedelo doonto usilay wala berjo haata wala niskama mahma eh an ficiltunto wali weelase wali fadaane ini mataqaana waxyaabahaas wal ku qabato.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.